Soo yaa saaka dee olol baynu ka kicinay, ololi abbeheedu wasto afkeeday kala haysan weyde haddaynaan meel saarin maradaynu ku jirno dadkuma jirin. Soo dhowaada walaalayaal. Walaalayaal, warar badan baan idiin sidaa. Soo yaaca. Awdal iyo hadda waxa ka socda, Saylac iyo abaabulka ka socda, hawsha socota ayaan hadda idinka dabageynaya. Soo dhawow Sayid Sahalow, Xasan Xuseenow, soo dhawow. Wadna inaade ninkaa munaafaqa igu sheegayo, adeerkaabaa malaa duca akhriyayo aan munaafiq ahayn. Soo dhawow inaadir Maxamed Caweef Caweef, soo dhawow. Mustafe Timo, war soo dhawaadoo iga sheergaraya, bilaa calee ku booba. Weliba waxaa gaadhsiisaan idaacadda, waxaa gaadhsiisaan ilmaad reyaal reer Awdal iyo reer Saylac gaadhsiiya. Dadka la rabo in mustaqbalkii carruurtooda iyagoo soo tuban ceel lagu rido. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee ila joogta gobta ahey, iga gaadhsiiya, war iga gaadhsiiya, war iga gaadhsiiyo, soo yaaca. Idaacadday taal meel kasta ha dhigee, haddaa isgarab taagtaan waa badbaadinaynaa mustaqbalkiinna iyo ka carruurtiinna intii karaankayaga ah. Walaalayaal, qori ma sidano, laakiin waxaanu samaynaynaa codkayaga iyo halkaa yaraannu soo fadhino. Wixii itaal halkuu doona hana dhigee, haddaadna qaadaan oo na kaxaysaan oo guri walba daaqadda uga gelisaan, waanu idin raacinaynaa luuqadayada. Soo dhowaada walaalayaal. Abaabulka hadda ka socda Dila, ka socda Boorami, ka socda Awdal oo dhan, ka socda Saylac, ka socda Arlada, ka socda Lughaya ayaan idinka dabageynaya, iyo abaabulka hadda socda iyo halkaa mudaharaadkii marayo. Soo dhowaada walaalayaal oo iga sheergareeya. Ninka idinla hadlaya waa mujaahidkii weynaa ee Garaad Maxamed ee halkan aad saaxiibka ku ahaydeen. Soo yaaca walaalayaal oo iga sheergareeya. Muhiimaddan sugaya waa inaa isdhaafisaan. Walaalayaal, sidaanu idiin sheegnay, halkan annagu wax gaara kuma qabno. Waxaanu se idiin sheegaynaa aaya xumada idinku soo wajahan, uraagta laydiin soo rarayo, qarmuunka laydin dul keenayo, dhulkii ubadka ubadkiisa oo la rabo in lagu wareejiyo gumaysi, dad gumaysi ku noola, si idinkana laydiin qaato. Soo dhowaada walaalayaal. Waa 130 milyan halkaasay kaaga fadhiisanayaan. Haddaad badda cagaha u dhigto, badiyo berriba way kaaga soo laabmayaan. Kaaga darana waxay aaminsan yihiin in awoowayaashood lahaayeen dhulkan. Kaaga darananba 130 milyan oo deris kula ah ayaa badiyo berri lagu wareejiyaa. Halkaad ka keentay damiirka? Halkaad ka keentay yaqiinta? Haddaydan dhammaantiin, weliba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda reer Somaliland ha ugu horreeyaan ummadda Saylac iyo ummadda gobolka Awdal, waxaan leeyahay walaalayaal, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. War reer Awdal iga gaadhsiiya. War walaalayaal istaaga, war istaaga. War waa 130 milyan. Isku diin ma tihidin, isku dhaqan ma tihidin, isku siidh ma tihidin, isma garanaysaan. Waa gumaysi ku nool. Hadduu cagaha saa u soo dhigo, cagaha hadduu baddaada saa u soo dhigayo berrigaaga, wallaahi bilaahi tallaahi Falastiin waad ka aaya xumaanaysaa. Meelaad martayna laguma arkaayo. Laakiin Muuse Daacuun isagu 90 buu marayaa. Wuxuu ka fikerayaa keliya kursiga yar siduu u sii fadhiyi lahaa. Intaas ayaa dhirta iyo dhagaxa laynoola jiidayaa. Dhibaato kaloo jirtaa ma jirto. 6dii sannadooduu fadhiyey ayaa jaaniskii wuxuu kaga lumay cidla. Jaaniskii cidluu kaga lumay. Kadib waa inuu marba gidaar inoola ordaa, waa inuu Etoobiya inoola ordaa, waa inuu Meelhible inoola ordaa, waa inuu Jabuuti inoola dhukusaa, waa inuu Imaaraado Israa'iil yaryara inoola ordaa. Dhibaato kaloo ina haysataa ma jirto. Waa kursiga su usii fadhiyi lahaa uun. Wax kaloo dhiboo jirtaa ma jirto. Walaalayaal, reer Awdal iyo reer Sayla iga gaadhsiiya. Reer Awdal hadda abaabul baa socda, waa mid jabhadeed. Jabhad bay dilaacinayaan durba. Waxaan leeyahay walaalayaal, gumaysi baa la rabaa in laydiin soo raro. Walaalayaal, waxaa la rabaa in dhulkiinna la qaato. Walaalayaal, waxaa la rabaa in ubadka ubadkiisa mustaqbalkoodii maanta ceel lagu rido. Walaalayaal, u diyaargarooba oo fadhiga ka kaca oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u yeedha, dhammaan u yeedha. Nacasnimo yaana idin qaadin. Qodobka kale, reer Somaliland oo dhan u yeedha, reer Somaliland oo dhan walaalayaal u yeedha. Waayo badda iyo dhulku inooma kala socna. Somalilander baan anigu ahay, macnuu maaha inaan Somaliland dafiray. Ma dafirin, laakiin yaqiinta saxdaa baan ku noolay. Soo dhawow Abubakar Tallaaba Caddow, iga sheergaree in adeer gacali. Somalilander baan ahay, laakiin yaqiinta saxdaa inaan ku noolaadaabaa layga rabaa. Maxaan uga jeedaa yaqiinta saxdaa? Soomaaliya dalkii la odhan jiray dee walaalayaal weli lama kala jarin.
30 sannadood baanu go'itaan rabnaa, waa run, kamaan tanaasulin. Laakiin dee Soomaali meel lagu kala jaro laynagu kala intiraafaynu laba dal ku noqonnay, dee walaalayaal ma jirto. Laakiin doonistaydii Somalilaannimadu waa halkeedii. Odayga daacuun baa raba inuu ceel ku rido, waa haddaan ka yeelo. Waayahay, haddaan go'itaan rabo, ma aha inaan mustaqbalka ubadka ubadkiisa aan ceel ku rido oo aan dalkaygii gumaysi 130 milyan oo aanay aqoon, oo ila isir ahayn, oo ila diin ahayn, oo ila shaqo ahayn, oo ila ur ahayn inaan de ku rido oo idhaahdo intiraaf baa la rabaa aan idhaahdo, waa nacasnimo qaangaadhay weeyi, waa daayeernimo, waa inaad qarmuun tahay oo caqli xun tahay bay kutusaysaa. War intiraafku hadduu 100 sano dambe igu qaadanayo, waan sugayaa. Haddaan doono Soomaali aanu isafgarannana, dee ilaa bahali cuni maayo, waa dadkaygiyo waa ku noqonayaa. Dee aanu saami qaybsi baanu isku haynaaye, dee xaaladdu hagaagto, dee waan ku noqonayaa. Haddii laakiin ay saami qaybsi aan waayo, 100 sano kale ha igu qaadatay, bartii baan taagnaanayaa. Ilaahay baan ku sugayaa, Ilaahay baan intiraaf ka sugayaa. Midhigama xuma, xornimaan ku noolahay. Baddayda iyo dhulkaygana taako uma ogoli Amxaar iyo 130 milyan baad sheegaysaaye, taako uma ogoli cid. Waayahay, reer Awdal iyo reer Salal waxaan leeyahay, dadka maanta waa ka aaya xuntiin, fadhiga ka kaca. Waxaa arkaya saaka idinkoo le Isaaq ma rabno. War annaga Isaaqa waxba idinmaanu geysan. Dhulkiinna in lala wareego ma rabno. Dhulkiinnu waa dhulkayagii, dhulkayaguna waa kiinii, isku mid baynu nahay. Odaygaa daacuunkaa ma arki karno ee kursiga doonaya inuu inoo sii fadhiyo. Walaal reer Saylac iyo reer Awdalow, hana raacininoo magaca Isaaq iyo waxaa iska dhiga. Waayo, sharaftayda maaha inaan reer Samaroon oo dhan wax ka sheego, sharaftayda maaha inaan Ciisoo dhan isku raro, sharaftayda maaha inaan ummaddaa Soomaaliyeed ee gobta ah wax ka sheego. Waar iga sheergareeya, maxaa eeganaysaan dii? Waayahay, waxaa arkay idinkoo le Isaaqna maamuli maayo. Waar haddaana maamushaan, shalay baana maamulaysiin oo Riyaala joogi, daraado ka horreysaa Isaaq joogi. Haddaana maamushaan iyo haddaynu idin maamulo keenii kursiga yimaadaa, Samaroon iyo Ciisow, walaalayaal, wallaahi waa isku mid, kamana xumi. Laakiin waxaan sheegayaa, war maanta arrintaa haddaynan si mugiyo miisaanle uga hortegin, 130-ka milyana laynagu soo daabulayo ee baddiyo barrigeenniba la rabo in la siiyo nin kursi doonayo 90 jiri rabo inuu ku wareejiyo, haddaynaan maanta fadhiga ka kicin, innagoo Isaaq, Soomaali dhammaanteen, Samaroon, Ciise, innagoo isku duuban, haddaynaan arrintaa ka hortegin, wallaahi bilaahi tallaahi, 10 sane intaynaan joogin, 10 sannadood intaynaan joogin, ayaynu wallaahi gumaysi ku nool qarmuun oo dhulkoodii xaraashay oo mugdiya isu beddelaynaa, mugdiya isu beddelaynaa. Waaya, muxuu yidhi ninkaasi? Daarood nacayb baad qabta. Walaal, maxaa Daaroodii keenay? Waa ummad Soomaaliyeed, maxaanu nabcaanayaa? Ninka reer weyno ballaadhanoo aan dhammaanayno, Ilaahay badiyo dhaqan, qofka nacaya cidduu doona ha noqdee, aniga maxaa reer dhan nacaybkiisa igu wata? Hawiyaana nabcayn, Daarood baana nabcayn, Soomaali baana nabcayn. Aniga maxaa shaqadani geliye? Maxaa reer nacaybkooda waxaa noo soo qorayo kumandi? Waxaan leeyahay waa heegay, waa wixii, waa uraagadii qarmuunay, uraagada gudaha, uraagada gudaha imanka la dhahdo waa caan. Hadday waxaa qorqoraanoo waxaanad ka hadlayn isku raraan, oo waa dadka indhacadayska ah aanu fahanay. Aan ku socdo reer Salal iyo reer Awdal. Waxaan leeyahay, dadka waa ka aaya xuntiin maanta haddaydaan fadhiga ka kicin. Maxaanu leeyahay taa? Aydaan jabhada dilaacin, aydaan uraagga iska soo eriyin, aydaan arrintiinna iyo aayihiinna ka tashanin, waa ka aaya xumaanaysaan. Waxaa la rabaa dhulkiinna in badhlow in kale badh la wareejiyo, inta kalena waddo laga dhigto, inta kalena la fatihiyo oo la qaato, oo 130-kii milyan kugu soo guuraan baa la rabaa, idinkoo saa u taagtaagan. Walaalayaal, iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Muusene hadduu daacuun oday Muuse, oday Muuse Daacuun arrintaa deg deg looga noqon waayo oo looga takhallusi waayo, horta baarlamankii Somaliland, Allaha ka raalli noqday, meel wacan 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 ayay arrintoodii maraysaa. Guurtidii baan waraystay, waxaa la yidhi hal qof oo Ilaahay garanaya kuma jiro. $1000 haddaad u dhiibta baa la yidhi, wixii guurtida loo odhan jiray, $1000 haddaad u dhiibto, say u dhan yihiin macal carruurtooda aday ku siinayaan. Laakiin nimanka rajada laga leeyahay ee la ammaanay waa nimanka dhallinyarada aqoon-yahankaa u badan ee baarlamaankii Somaliland jooga. Nimankaa waxaan leeyahay arrintaa meel dheer iska taaga. Sidaan warka ku hayo, meel dheer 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 bay iska taagayaan arrintaa.
Wax allo wax uga soconaya, soo dhawow Jacfar Maxamuudow, wax allo wax uga soconaya Muuse Daacuun iyo arrintaa uu kursiga ku ilaashanayo, isagoo shantii la doortay iyo laba qasaba dhammaystay ee uu fashilmay, albaab weliba ka soo xidhmay, wax allo wax uga soconaya ma jirto. Balaayo waa ti laga qaada. Haddaba reer Saylac iyo reer Awdal waxaan leeyahay, dadka waa ka aaya xumaanaysaan arrintaa haddaydaan meel dheer iska taagin oo aydan sida ugu dhaqsaa badan soo abjarin. Heega waxay leedahay oo ilaa saaka waa arkayseen saan u halgamayay bogga haddaad joogteen, bogga haddaad joogteen saan u halgamayay waa ogedeen. Boggan Garaad Maxamed, Garaad Maxamed waa joogteen saaka. Halgankaygu 6dii saakaan ku bilaabo, mar ma nasto. Maxaa iga maqan? Waxaan diidayaa in 130 milyan dhakada laydinka soo saaro oo aydaan isgaranaynin oo isku isir ahayn oo isku ummad ahayn oo isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn. In dhakada laydinka soo saaraa baan diidaya, oo dhulkiinna iyo baddiinnaba lala wareego idinkoo soo tuban, oo aa Falastiin noqotaan qarmuun oo dhulkeedii xaraashtay inaad noqotaan baan diidaya. Intaasaan wallaahi bilaahi tallaahi diidaya. Waayahay, heegadii ama uraagadii sida loo yaqaan waxaa la yidhaahdaa heego dad cid walba leh. Qayb idinka abaa ku jirta, qayb Habar Jeclaa abaa ku jirta, qayb Garxaajiisaa ku jirta, qayb Awalaa ku jirta. Odayga Muuse Daacuun baa hogaamiya. Muuse Daacuun ayay u yaqaaniin rasuul Ilaahay inoo soo diray. Hadda waa daalinkaa, hadda waa dugaagga, hadda waa waxaa qarmuun, hadda waa waxaa raba inuu ina xaraasho, hadda waa waxaa kursiga u waashay isagoo 90a, hadda waa waxa aan carruurteenna dan ka lahayn. Dadka noocaasi saaka waxay ii qorayeen ilaa 6dii saaka moobilada igamay dhigin, dabkiibay iiga rideen. Kiliiba aan saa u soo gurayo saa daraxa loo dhigayay rabaan inaan ka saaro. Warnadar waxay dagaalkani Somaliland darbaadahayd waniyow maxaa ku helay qarankiisa jecel. Xadiiskanuu igu wadaa laakiin iguma socdo. Anna waxaan ogay dalkani 90% inuu hal cadow leeyahay, 90% cadowgiisu inuu Daacuun yahay, oday Muuse Daacuun iyo kooxda ag hadhsata ee naboobaysa inuu yahay baan ogahay, oo aan cadow kale lay tilmaami karin ayaan ogahay. Waxaa dalka ka socda dhibaato ilaa bari ilaa galbeed aanay dhib kale jirin ee ninkaasuun tahay iyo waxaa uraagadaa hoos joogta. Waayahay, heegadu saaka maxay ii sheegaysay ama kooxda uraagada u badan ee uraagada gudaha la baxday? Waxay ii sheegayaan, waxay igu yidhahdeen: "Garaado, waxba ha isdaalinina, reer Sayla iyo reer Awdalla laba saddex cashay mudaharaad ka wadayaan." Wallaahi bilaahi tallaahi waa qodobkay aaminsan yihiin. Taayadunbaa soconaysa. Laba saddex cashay mudaharaadayaan, qayb waa la laaluushayaa, qayb kale waa la jajabinayaa, waa loo jaakirayaa, qayb waa la xidhxidhayaa, sidana loola macaamilayaa. Taayada uunbaa soconaysa. Garaadow, maxaa ku daaliyey bay taagan yihiin. Maxaa ku daaliyey ayay taagan yihiin. Waxay iska dhigayaan dad qorigeenna qabtay oo ayna fahmay. Waxaan idiin sheegayaa qodob kale. Dad gaarabaa igule Lughaya annagaa lehe, maxaa kaa galay? Oo hadda aan Samaroon iyo Ciise toonna ahayn ayaa igu leh Lughaya annagaa leh ee maxaa kaa galay? Waar ciddii doontaa hal ahaato, dad Soomaaliyeed baa leh. Haddii Sacad Muuse leeyahay, haddii Makaahiil leeyahay, haddii reer Samater leeyahay, haddii Jibriil Abokor leeyahay, haddii Jibriil Yoonis leeyahay, haddii Maxamed Case leeyahay, haddii Makaahiil leeyahay, haddii Ciise Mamaansani leedahay, aniga shaqadayda maaha. Haddii Garxajiso, Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Arab iyo cidwal iyo Haashimbe leeyahay, shaqadayda maaha. Waa dhul Soomaaliyeed. Waa in 130-ka milyan ee qarmuun ee dhulkeenna iyo baddeenna odayga kursiga ilaashanaya rabo inuu ku soo raro. Intaasaan ka dagaalamaya. Dhulkeennaasi ciddii degane Ilaahay ku abuuray baa deganaanaysa, cid ka raraysaana ma jirto.